Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa reviewga kasoo baxaya filimka lagu magacaabayo X oo tiyaatarada la saaray. Filimkan dhowr mar ayuu soo baaqday sanadkii hore oo Dhurandhar iyo filimada uu soo buriyey ayuu ka mid yahay. Haddaba filimkan saaka ayaa si toosa tiyaatarada la saaray. Wiilkan lagu magacaabayo Agastya Nanda oo ah wiil iska dhalinyaro ah ee ilaa iyo da-da 25 jirada ku jiro, awowana uu yahay Amitabh Bachchan ayaa filimkan ka atooraa, saaxiibayaal. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Simrat Bhatia ayadana way ku jirtaa oo fanka ka cusub oo lagu soo dhaweeyey. Jalaaga Akshay Kumarna oo waalid oo abtimiya maaqa meelahaas uu yahay. Haddaba sheekada Nanda maxay ku socotaa? Sheekada X waxay ku socotaa waa laba qeyb, jiil waqti hore iyo waqti dambe waaye. 1970-meeyadii ayaa laga sheekeynaa iyadoo la joogo 2025-ta. Haddaba saaxiibayaal, sheekadan waxay ku socotaa nin lagu magacaabo Arun Khetarpal oo ah sargaal dhalinyaro ah, 21 jir ah, oo aada u jecel inuu ciidanka ka mid noqdo, ayaa si fudud wuxuu ku galaa ciidanka. Kadibna aabihiis oo lagu magacaabayo, saaxiibayaal, aabihiis oo lagu magacaabayo Brigadier Khetarpal oo ah ninka lagu magacaabo Dharmendra ayuu ka tagaa. Sidaa darteed marka inuu ka tago oo dagaalka u aado waa riyada aabihiis ayaa wuxuuba ahayba inuu wiilka ciidanka uu ku biiro. Kadib waxaa dhacaya marka wiilka ciidanka markuu ku biiro, dagaal ayaa Banaras meel la dhahayo ku qabsanaya. Halkaas wiilkan isagoo baabuur taangi ah saaran keligiis ayaa ciidamo Bakistaani ah ayaa soo hor istaagay oo aad u tira badan, waana keligiis. Taangiyadii meesha jooga wixii dhammaayo dhan gebi ahaanba waa la gubay. Asaga shakhsiyadiisa iyo hal taangi oo ku dhex jiro oo qoray oo booba uu saaran yahay iyo ciidamada Bakistan ayaa iska hor imaanayo. Kadibna halkaas ayaa lagu dilaa. Marka filimkan labada sheeko uu leeyahay waxa ay tahay, marka hore waxaa ka sheekeynaya ninka lagu waxaa raadinaya ninka lagu magacaabayo Master Khetarpal oo ah ninka lagu magacaabo Dharmendra ayaa wuxuu raadinaya 30 sano kadib wiilkiisa qaabka uu ku dhintay iyo sababaha loo dilay ayuu raadinaya. Cid u sheegana waaweynaa. Kadibna waxaa casuumaya ninka lagu magacaabayo Khawaja oo ah sargaal Bakistan ka tirsan oo ah ninka lagu magacaabo Jaideep Ahlawat, waana Corneel Khawaja lagu magacaabo. Lahore ayuu ku casuumaa. Isla meeshii dagaalka oo ku dhaca Banaras ayaa la tegaa. Dharmendra waxaa uga sheekeynaya ninka lagu magacaabo Jaideep Ahlawat filimkan wiilkaas macnaha sababaha oo ku dhinta. Wuxuu dhahay keligiis ayaa wuxuu awooday inuu anagoo kumanaan askari ah inuu nala dagaalamo, afka ciidda uu noo geliyay, laakiinse wuxuu ahaa nin geesiya ayuu leeyahay. Halkaas ayaa filimka lagu ekeenaa. Marka sidaa darteed waxaa loo daawanaya marka wiil 21 jir ah oo riyada aabihiis iyo waalidiintiisa rumeynayo, kasoo tegayo, ciidamada ku biirayo, halkaasna ku go'doomayo, muddo saacadaana dagaalamayo. Iyo waxaa lagu matalaa jiilka hadda jiro 21aad ee qarnigan hadda lagu jiro, saaxiibayaal, Hindiya qaabka ay ku nool yihiin iyo jiilkii hore siday ahaayeen ayaa filimka loo ayaa lagu sameynaa. Waa iska filim iska, saaxiibayaal, ee wadani ah ayaan dhihi karnaa. Qadiyadda Hindiya waa naqaanaa, Hindiya wax ay tahay ayada ayaa kor isku qaaday ileene. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, aad ayaa loo ammaanaa. Weliba gabadha lagu magacaabayo Simrat Bhatia oo fanka ku cusub soo dhaweyn ayaa la siiyey, inkastoo macnaha muuqaal ama bandhig ku filan aana la siinin, laakiin inta yartaa ay kasoo muuqata aad ayaa lagu ammaanay. Wiilka lagu magacaabo Anand Akshay waxaa laleeyahay innaba caadi maha. Waa markii labaad oo tiyaatarka si dab iyo holac ah loogu soo dhaweynaya, laakiin filimkan ma gudmi doonaa ayay su-aasha ka taagantaha. Marka ool isku soo duub waxaa dhan filimkan 4 xidig iyo bar, 4 xidig ayaa la siinaa, saaxiibayaal. Waana filim wadani ah oo Hindiya wadaniga maba dhinacooda maba laga maraba, saaxiibayaal. Halkaas ayaan uga baxaynaa. Waxaan aadaynaa khamarjiga weyn ee reer Koonfur Hindiya ay leeyihiin. Prabhas ayaa kaartadan xalay xilliga dambe saqda dhex ayaa laga soo bandhigay. Innaba caadi maa, 6da habeenimo adigoo 1da Janawari markay ku dhacday xalay ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, oo sanadka cusub oo kala wareegay kaarto aan innaba aan caadi ahayn. Expectationka iyo filashada laga qabay 300% ayuu dhaafiyey ayaa layidhi Sandeep Reddy Vanga. Ninkan inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Meeshaan waxbaa ka soo socdo. Prabhas oo hab unique ah loo sameeyey, caati ismoo laga soo dhigay, timihiisa gadaal ay u dheerdheer yihiin, hal dhalasho keeti oo qamri ah wato oo gacanta ku wata bakeeri qamri ah, John Whisky iyo wax le iska dhehba adiga iyo asagii wada dhaawaca arniyo fanka muxuu cimaamad. Haddana kaartada waxaa kugu sii dilaya, waxaa sii qurxinayo gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri. Iska ilow gabadhii muuqaalka kaamiyada ku lahayd Animal, iska ilow.
Meeshan waxaa la siinoyaa character aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Okiyaalaha Ray-Ban la wataa, Prabhas sigaara afka ugu jiro, tirimtii dimra a shidaysa adiga. Warniyo waxaa warniyo aniga koonfurtaan aniga gacana u taagay adiga. War kaarto haddii la dhaho ma lagu gaaro ninkaas arkaysid Prabhas ee saas u dhaadhaawacan ayaa hadalhaynta waxay noqotay cirka sare. Waxaa la leeyahay soo bandhigista kaartadan, kaartada ugu horeysto first look-ga laga soo bandhigay, filashada la qabay 300% ee dhaafta ayaa la leeyahay. Sidoo kale Sandeep Reddy Vanga 100%-ka laga filanayana 90% barteeda ayuu dhigay ayaa la leeyahay. 10%-ne waa wax iska yaro oo filim le iska daawado oo keliya ayaa waxay dheheen kaartooyinka kaartooyin hore waaye ayay dheheen, laakiin 90% waxaa la leeyahay cimaamada waa lagu soo tuuray. Walle director iga dheh, filashada meesha laga filanayo Sandeep Reddy Vanga oo ah inuu kaarta leh oo soo bandhigaya alle la filanayo soo ma aha, laakiin waxaanu soo bandhigaa la isma dhehaynin teaser iyo goosgoos iyo in filimka tiyaatarka la saaro. Waxaaba ka holacsanba kaartadan koowaad oo keliya ayaa ka holacsan. Waxaa laleeyahay team Prabhas waa qanacsan yihiin, khudba suurad niyad sami waa jiifaana lagu leeyahay, si jawi degana ayay u jiifa. Tani iyo xalay ilaa iyo 6da laga gaarayo waa soo jeedeen ayaa laleeyahay. Laakiin kaartada markii wac lasoo siiyey ee qaabdaradii Raja Saab loo soo bandhigay, foolxumadii Fauji loo soo bandhigay iyo waxyaabihii heesihii eberka ahay ee Raja Saab laga soo bandhigay, waxaasoo dhan waxaa ku qubaystaa layidhi halkan kaarto ee Spirit laga soo bandhiga. Walle meeshaan waxbaa kasoo socdo, Spirit waxle waxbaa gelgeli doona. Kulley ninkan lagu magacaabo Ranbir Kapoor waa ogeedeen Animal. Ranbir Kapoor oo iska ciyaalka xaafadda ah oo iska macnaha adigu iska dhalinyaro ah iska dhahno, filimadiisa meel aan gaarin 500 oo crore iska dhaafi, 400 oo crore aan gaarin filimadiisa Animal loo dhiibay, waa la bedelay asaga dhamqaabkiisa, bahalbahala loo ekeysiiyey, 1000 crore-aba loo dhowaadaba. Prabhas oo marka the legend of 1000 crore ah, macnaha muxuu keeni karaa waay marka uu Sandeep Reddy Vanga ay isqabteen. Marka meeshaas wax badan ayaa laga filanaa, saaxiibayaal. Marka kolley aniga kaartadaas keliya 10 xidigaan siiye. Marka aniga waa iga soo fuuda markaan 10 xidig waxaad ugu dari kartiina ugu dara, aniga intaas aan ugu deeqa, saaxiibayaal. Haddaba Happy New Year ayuu ahay, saaxiibayaal. Jilaayaasha iyo directorada qaarkood sawiro ayay soo bandhigaan. Maanta kaartayaal ayaan idiin wadaa. Filimkan lagu magacaabayo Demonte Colony 3 waxaa laga soo bandhigay kaartadan, kaartada shaydaanka. Indhaba caadi ma aha shaydaanka filimkan, kuwa oo dadka laynayo oo dhiigooda inay cabaan rabaan, shaydaanka inay macnaa ugu dhowaadaan rabaan. Waxaa laga soo qoday, waxaa laga soo qaaday boqortooyadii ay rabeen inta laga soo qaaday, gadaalna wax shaydaan shaydaan camalaha lasoo istaajiyey. Atooraha Anirudh lagu magacaabana seefta banaanka adiga meeshaana lasoo istaajiyey. Boqorkiina waxa waaye waxaa ka ah ninka lagu magacaabayo atooraha. Dhiig fara badanaa daadsan, dad fara badan ayaa meeshaan yaallo. Walle kaarta waaye. Aniga Demonte Colony 2 ha iska ahaado waxyaabo oo cabsi cabsi badan ha ahaado ma ahane, laakiinse directorkan Ajay lagu magacaabo filimkan sidoo u sameeyey cajiib waaye, saaxiibayaal. Marka kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale Tamil Nadu si guud waxaa laga soo bandhigay labada saddexdan kaarto. Waxaa la dhahay saddex filim oo waxay helayaan cabsi cabsi leh oo haddii yaabkooda wato haddana tiyaatarada ka gadmaayo ayaa usoo socda 2026-da. Mid waa filimka hadda aan ka hadlayna, Demonte Colony 3. Midna waxaa waaye Ganjana 4 oo Raghava Lawrence hogaamiye ka yahay. Midna waxaa waaye Aranmanai 5 oo hogaamiye oo ka yahay Sundar C iyo Tamannaah Bhatia Raashii Khanna ay isla wadaan, oo qaybtii shanaad ah ayadana shaqada ay socoto, saaxiibayaal. Goordhowna lasoo gabagabay doona. Marka saddex film oo aan inaba aan caadi ahayn ayay Koonfur Hindiya, gaar ahaan Tamil Nadu, ay soo wadaa. Haddaba waxaan imaanaynaa ninka lagu magacaabay Nani. Waxaan aniga maxaan ku dhahay dhankaas iyo Koonfur Hindiya kaarto ayagaaba dhameeyeba. Waxaa lasoo bandhigay Jadaal Samana lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Nani, magaca filimka uu ku matalayo Jadaal waa Jadaal Cawar maa laga wadaa kolley, Jadaal Samana aa la dhahaa, saaxiibayaal. Nani filimkan waxa uu ku matalayo 2026-da waxbaa soo socda ayaa la leeyahay. Nani alaab ookiyaalo yariisa nuuca qamarjiyaasha la wataa, timihii waa la dheerdheeriyaa, gadaalay ka xiran yihiin, qamarjinimadiisa banaanka waa. Meeshaana waxaa yaala marka asxaab badana jiifta meeshaan adiga. Waxaana la yidhi Happy New Year ayaa la yidhi, saaxiibayaal. Kaartadan kusii raaxaysta, waxbaa wadada kusoo jiray. Marka Nani asagana waxbuu na baray. Sidoo kale Akhil Akkineni filimkiisii la weysanaa ee lagu magacaabayo Lenin, asagana, saaxiibyaal, first look kaarta dhammaystiran ayaa laga soo bandhigay. Happy New Year ayaana la yidhi, saaxiibyaal. Waxaana lagu soo dul xadhay first single 4 maalmood kadib waxaa laga soo bandhigi doonaa filimka heesta ugu horeeya. 5-ta bisha January markii la gaaro, 4 maalmood kadib, first single ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Heesta ugu horeysa ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkan. Waxaa ka baxday Sreeleela ayaa hore uga baxday, Fagayarsii Boose ayaa lagu soo daray. Filimkanna wuxuu ka mid yahay filimada sida saxda ah loo wada sugayo oo la rabay inuu kusoo laabto ninka lagu magacaabayo Akhil Akkineni. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Aamir Khan, filimkiisii film waxaa jiray Aamir Khan oo muuqaal kambiya oo kulahay lagu magacaabayo Happy Patel. Filimkan Irfan Khan ayaa atoore ka ah, Aamir Khan oo abtiga u yahay, laakiin Aamir Khan wuxuu kulahay muuqaal Jimmy la dhahaayo ayuu kulahay, saaxiibayaal. Muuqaalkaas ayaa wax yar oo berrifa laga soo tuuray. Sidaa darteed marka tima dheero waaye, qaab qosol leh, markuu qoslo dadka waa dila ayaa lagu leeyahay, markuu aamunsan yahana waxba ma taabanayo. Sidaa darteed marka muuqaalkaas, sawirkaas ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. 16-ka January ee bishaan ayaana la daawan doonaa. Irfan Khan ayaana atoore ka ah, Aamir Khan muuqaalkan biya ayuu ku leeyahay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, filimada tiyaatarka saaran, saaxiibayaal, bal xaggee wax marayaan? Bal saddexdii filan ee ugu dambeysay ayaa hal mar soo qabsanaynaa, saaxiibayaal. Waxaana ka mid ah filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, oo hogaamiye uu ka yahay Dileep ayaa ka mid ah, Fa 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 Ba lagu magacaabo. Filimkan Mohanlal ayaa caawinaya. Filimkan wuxuu noqday super hit weyn. Sidaa darteed filimkan maalintiisii 14aad 15 lakh ayuu soo xareeyey. Lacagta guud gudaha Hindiya, lacagta nadiifka ah, 14 maalmood wuxuu kasoo xareeyey 23 crore lacagta nadiifka ah. Gudaha Hindiya canshuurta kahorna 27 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyey. Hadda waa 14 maalmood oo keliya, 2 toddobaad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 45 crore, taas oo ka dhigan filimkan lacagii lagu iibiyey lacag wax yar ayuu ku darsaday. Sidaa darteed marka filimkan sidaas sidan ayuu wuxuu ku yahay hit dhammaystiran. Suuqyada Hindiyana, suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyey 18 crore, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, aan ka tegira Avatar Fire and Ash. Asagana 13 maalmood ayuu asagana tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu soo xareeyey lacag gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 153 crore lacagta nadiifka ayuu gudaha Hindiya uu kasoo xareeyey. Maalintiisii 13aadna wuxuu soo xareeyey 5.25 crore. Filashadaas ma laga filanaynin. Sidoo kale filimkan lifetimekiisa wuxuu ku istaagi doonaa ayaa laleeyahay 230 crore ayuu gudaha Hindiya ku istaagi doonaa lifetimekiisa, saaxiibayaal. Suuqyada caalamka iyo wax dhan markii la isku darana 700, 7400 oo crore ayuu kasoo xareeyey suuqyada caalamka iyo gudaha Hindiya, saaxiibayaal, taas oo ka dhigan lacagaha filashada laga filayay filimkan wax u dhow xataa ilaa ay hadda sooma wada, saaxiibayaal. Asxaabiya, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.